Ciidamada ku sugan baraha kontaroolada ee laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo, gaar ahaan saldhigyadii dhowaana ay soo weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa waxaa maanta kormeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana kormeerka uu ku wehelinayay madaxweynaha, wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada booliiska iyo militariga dalka. Kontaroolka Banqiyam oo si gaar ah ugu dhacay weerarkii kaga yimid ee dhanka Al-Shabaab ayaa ah meelaha uu kormeeray madaxweynaha. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo faahfaahiyey kormeerka madaxweynaha uu sameeyey, asigoona sheegay in ciidamada la faray inay xoojiyaan amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Wali warbixin yar ku biyaana geeka wali madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheenii iyo geeka wali booqasho kaseeday dhammaan xarumo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qiibasha shalgadiisan iyo saldhigii wiinayay oo magaaladan Baydhabo lahayti. Wali eed anka faraxsanaa ka wasaarad ahaan in madaxweynaha waqtisha inta badan geeka geliyo ciidamada xarumasho aragu noolaliyo aragu si xaaladii atu guud ahaan unkuur galo iyo eedanka faraxsagna. Ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidiisan ogtiin ciidan jihaadka jarow oo iriidan iyo kuleelkan iyo bustan an fadhiyaan umutan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed umutiya atay in difaacan, in nabadka baray galaan, nabad walka baradaan, nabadka ganacsadaan banaanka an fadhiyo. Marka wali ka faraxsanaa madaxweynaha in guud ahaan habooqdo booqashadaasna wali ciidanka nagadaasa dhiirigelin, walina ogaaday xaaladda dhabte eh oo ciidanka qabaan oo meelo ku jaraangana runtii yaa ogaade. Maasha Allah, waa eedaan ka faraxsana saraakiisha ciidamada iyo ciidamada qiibasho shalgadiisan walaay awaamiir ee lahasayna Ilaahay idin shay fuliyi doonaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedna walay araga doonana dhowaan, waana ka faraxa doonana waxyaabihii hakubahii booqashadii madaxweynaha kadib in deegaanadan iyo walbadan ku dareema doonaan rajeyn Ilaahay idin shay. Walilana shacabkaanu sida madaxweynaha ba ciidankan dhiirigeliya indhah roogu signa wali siin ku rajeynaa ciidanka ciidankiinu isin siin dhimada, isin siin dhaawacme, isin mar kasta difaacagin diyaaran ay isigna wali siin ku rajeeyana in ciidanka garab surintaan. Taageero kasta oo isin ciidanka siidanna waa wal una hilmaamana ya nagadaasa taageero nooc kaste lata. Qofkii information lay kasii, xog lay kasii, hataa taageero kasii. Qofkii marka shaqo fayla la qabdo ciidanka dhiirigeliyo oo dhiirigelin mayla raayus inkaseedo xitaa shaqo fayle qobaday. Kii dhiirigelin dhaqaala siiyo shaqo fayle qobaday. Kii waxyaabaha khawaarijta borbogaanka iyo suubiyaaso beentay naftasha shaqo fayle qobaday. Marka walilana ciidankana horan socda lana dhiirigelinta la siin suubiina waliba waa wal siingnagato dhiig cusub in siinka shibto yalana. Guud ahaan marka geeka waliba waa socdaalka madaxweynaha in ciidamadiisa waqtiga la qaadadoo haytay ununa eedaan ka faraxsagna, waana joogti nagada doonta oo madaxweynaha siduusan nin ballan qaaday walaahi hadda ku dambeeyay ciidamada yaa ka dhex jara doona howlgalladiyo yaa qiib ku nagada doona Ilaahay idin shay. Khawaarijna wali rajeynaya in laku cirib tiro deegaanadan Koonfur Galbeed. Walbadan oo isinka faraxdaanna wal araga doono. Shacabkana wali ku codsadaana in ciidanka lala shaqeeyo, wal kasta oo ciidanka shaqo ee lala qabado karo in ciidanka la qabataan rajeyn ciidanka ciidankiinu.
Dhowaan ayaa ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen saldhigyada ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo, kaasi oo geystay khasaaro iyo dhimasho iyo dhaawac. Kaasi Maxamed, telefishinka Caalamiga Cable, Baydhabo.